Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegantahay 20-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu amar bixiyo dad lagu holciyo guryahooda lagu burburiyo. Maanta isaga gurigiisii ayaa gubanaya oo la burburiyey kadib markii diyaarado daroon ay ku weerareen Xisbullah. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Tafaasiil ku saabsan sida ay weerarku u dhacay iyo xaaladdu sida ay ahayd. Waxaa guriga soo gaaray, isaga ma joogay, ma ka maqnaa, ma u soo socday? Dhammaan wixii warara ee laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhanka kale Xisbullah oo madaafiic raaxada uga qaaday magaalada Xayfa oo iyadana meelo badan ka gubanaysa, guryo badanna ay burbureen. Israa'iil oo maanta qaylinaysa, sida ay wax u jiraan xaaladda waan idiin hayaa. Markii ugu horreysay wargeysyada ugu waaweyn ee waddanka Ingiriiska ayaa qoraal waxaa lagu daabacay la leeyahay waxaa soo dhawaaday Israa'iil markii ay suuli lahayd. Arrinkaa oo aan looga baran warbaahinta reer galbeedka. Haddaba maxay arkeen? Israa'iil inay burburto oo adduunyada dhan ay ka suusho. Sidee bay wax u jiraan? Haddaba dhammaan warbixinadaasi iyo wixii kale oo soo kordha intaan barnaamijka maalnimo aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka inta badan waxaynu kaga sheekeyn doonaa warka weyn oo maanta ka dhacay Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa nimankii Xisbullah ahaa inay weerar maanta ku asqaysiiyeen Israa'iil. Weerarka waxay u qaybiyeen laba qayb: qayb diyaarado daroon ah iyo qayb madaafiic ah. Madaafiicda waxaa lagu weeraray oo ilaa hadda gubanayo aad aragteen magaalada la yidhaahdo Xayfa. Taas waynu geli doonaa, warbixin gooniya ayaa laga diyaariyey. Laakiin midda guriga Netanyahu ayaynu ku bilaabaynaa. Guriga Netanyahu ma aha guri Talaabiib ku yaala, wuxuu ku yaalaa magaalo kaleoo la yidhaahdo Kaniisiniya. Ninkan guriga uu jecel yahay isaga iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa ay mar walba ay tagaan oo ay ku nastaan weeye. Inuu seexdo Talaabiib wuxuu ka jecel yahay inuu gurigaas seexdo. Waa guri nidaamsan oo meel aan buuq lahayn ku yaala, tartiiba oo si cajiiba loo dhisay. Marka gurigaas wuu tagaa, wuu kusoo nastaa, wuu joogaa, wuu kasoo tagaa, hawshaas ayuu kusoo qabsadaa. Nimankii Xisbullah ahaa ayaa maanta waxay soo direen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, 3 diyaaradood oo kuwa daroonka ah. Waxay yidhaahdeen laba waa la qarxiyey, midna waa ay soo gudubtay, gurigii ayay ku dhufatay. Guriga haba ku dhufatee, xageebay uga dhufatay? Qolkii uu isagu fadhiisan jiray ayay duqaysay. Cid u sheegtay kaala sheeg. Markaasaa carabtii iyo kulli waxay leeyihiin waa awal mara, waa markii ugu horreysay dad carab ah ay ku dhiiradaan inay weeraraan guri ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu leeyahay. Weliba ra-iisul wasaare xilkii ka degay ma aha, waa mid hadda amarkiisa uu shaqaynayo in gurigiisa la weeraro. Iyadoo ay ku dhici waayeen dowlado ayaa maanta Xisbullaahi ay duqeeyeen. Weliba hadduu joogi lahaa meesha uu fadhiisan jiray, warbaahinta qaar ayaa waxay leeyihiin wuuba u soo socday. Maanta Axad ayay ahayd inuu guriga jooga ayay ahayd, macnaha xoogaa iskaga nasto. Marka hawl yar iyo waxbuu xalay ku daahay, saake ayuu guriga usoo socday ayaa la leeyahay. Marka xisaabta ay Xisbullah isku dhufsadeen maxaa waaye?
Ninkaasi xalay ayuu guriga u soo hoyday ee saahi ku qabta ayay islahaayeen. Fiiri say ula socdaan. Marka waxyaalaha la yaab kale oo dhacay waxaa ka mid ah oo warbaahinta ay qorayaan, diyaaradihii markii ay hawada soo galeen maba la arkinba. Wax safaaraatul inzaar la yidhaahdo ama siiriga digniinta oo la maqlay maba jiraanba. Dadka magaalada oo la hadlayay warbaahintooda ayaa waxay leeyihiin jugta le ka war helnay. Qaraxa ay samaysana ma ahan mid caadi ah, dhulka ayaa isla gariiray ayay dhaheen. Mideeda kale waxay leeyihiin warbaahintooda ay qorayaan, diyaaraddii maalin hore ciidankii meesha dhoobnaa ku qaraxday ee la arki waayey iyo tan waa isku moodal. Waxaa la yaaban yahay marka diyaaradahan waxaa ku rakiban oo aan la arki karin oo raadaarka uu soo qaban karin. Isagii ayaa hadlay, wuxuu caddeeyey in gurigiisa lasoo weeraray, in la dilana la rabay, in uu badbaaday, nasiib wanaag in uu isagu guriga ku sugnayn, taas inaysan ka hor joogsanayn mabaadi'da iyo waxa uu rabo oo uu aaminsan yahay. Sheekada kale oo cajiibka ah maxay tahay? Mas-uuliyiin kale oo Israa'iiliyiina waxa ay dusha u saarinayaan Iiraan. Waxay leeyihiin sheekadan Iiraana ka dambeysay. Marka falanqayaasha laba waxay u fasirayaan, Iiraan wayba ka dambeysay ayay leeyihiin. Sida muuqata Xisbullaahi diyaaradaha ma samaysan karayaan, diyaaradahaas Iiraan ayaa siisay. Taas haddii laga wadana waa baab gooniya, laakiin hadda Lubnaan ayay kasoo kaceen. Waxa xariiftamaya oo hawsha wada waa nimankan Israa'iiliyiintu. Waxa ay taagan yihiin waxaa Lubnaan ku jira waaba Iiraaniyiinta. Farsamada intaa leeg iyo qalabkan isticmaalkeeda waxaana Xisbullaahida ma gaarsiisanaa. Niman ilaalada kacaanka ciidankooda ah ayaaba meesha la keenay ayay leeyihiin. Waxaan tallaabo u qaadi la'nahay oo meesha u geli la'nahay waaba nimankaas ayay leeyihiin. Israa'iil oo dhanaa la is haysata, Israa'iil oo dhan way qaylinaysaa, telefishinadooda, joornaaladooda. Waxaa la yaab kale waxa weeye sawirka diyaaradda droniska iyo diyaaradda helicopterka isdaba socda. Diyaaradda helicopterka way wareertay, intay kasoo maray gantaal markays tiraahdo ku dhufo, gas ayaa loo siinayaa. Siday isku ceyrsanayeen ayay meesha ku dhacday. Haddaba sheekadaasi aad ayay cajiib u ahayd. Haddaba warbixinadii laga qoray aan marka hore idiin dulmaro. Waxaanu ku bilaabaynaa weerarka lagu qaaday guriga Netanyahu. Al-Jazeera waxay leedahay diyaarad ayaa ku dhufatay oo daroon ah oo laga soo riday Lubnaan maantay. Guriga ra-iisul wasaaraha ayay garaacday, Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku yaalaa gurigaasi deegaanka la yidhaahdo Kaysaariya. Waxaa dhacay qarax weyn oo gelgelay magaalada. Haddaba waxaa la sheegayaa warbixino rasmiya oo la helayo in guriga si rasmiya ama si aan caadi ahayn uu weerarka ugu dhacay. Haddaba war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa caddeeyey. Wuxuu sheegay diyaarad daroona oo laga soo riday Lubnaan in ay markaa ay ku dhacday guriga Benjamin Netanyahu oo ku leeyahay magaalada la yidhaahdo Kaysaariya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen diyaaraddu inay qaraxday inay ahayd mid daroon ah, guriga Netanyahu ee Kaysariya ay ku qaraxday, waxaana la maqlay cod weyn oo qarax ah. Joornaalka la yidhaahdo Walla oo kasoo baxa Israa'iil ayaa isaguna wuxuu qorayay goordhow in diyaaradda guriga ay ku dhacday Kaysariya oo markaa ay ceysanaysay diyaarad helicoptera ee milatariga Israa'iil ay leeyihiin. Meelihii lahaa ha aadin, shidaalka ka weerarin, meel heblaayaha ka weerarin sidii loo lahaa. Marka inay sii banaysato ayay rabtaa oo ay dhahdo ra-iisul wasaarihii ayaa la dili lahaa. Weerarkii Xisbullah ee iyaga u dhexaysay ayay rabtaa Iiraan inay u gudbiso. Xisbullah hogaamiyahooda ayaa la dilay, waxayna wacad ku mareen inay aargudan doonaan. Aargudashadooda ayay raadinayaan. Nin Netanyahu ka yar maban anfacay ayay taagan yihiin, maba dilaynaba nin Netanyahu ka yar. Marka iyagu hadda maxay leeyihiin? Iiraan ayaa waxay isku dayday inay disho Netanyahu. Waa dembi weyn, waan ka aarsanaynaa ayay leeyihiin, meeshaan doonaan ku dhufanaynaa. Maraykan oo nama celin kartid, Dowladihii Khaliijka ee dhahay lama weerari karin, naga hara. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin Iiraan ma aha sida runta ah ee waa Xisbullah waxaa soo weeraray. Iyaga afkooda waxay ka qiranayaan diyaaraddu waxay kasoo kaceen Lubnaan. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu gelaynaa gantaalihii weerarka ahaa ee magaalada Xayfa maanta dhulka la jaray oo guryo badan ayaa gubanaya oo qoladii gadobdamiska ay ka shaqaynayaan. Haddaba warbixin la qoray goor dhoweed oo looga hadlayay weerarkaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyo laga maqlay maanta oo Axad ah magaalada Xayfa iyo Karmel iyo Kaysariya iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan. Intaas oo magaalo maanta qaraxyo ayaa laga maqlayay oo waa la duqeynayay. Waxaana la sheegay inay dad ku dhaawacmeen weeraradaas, inkastoo aanu tafaasiil badan laga hayn tirada dhabta ah ee ku dhimatay ee ku dhaawacmatay. Waxaa la sheegayaa weerar ballaaran inay Xisbullaahi ay qaadeen oo ku saabsan sawaariikh iyo diyaarado daroonisa. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay inay jiraan hal qof oo dhintay iyo 14 qof oo dhaawaca weerarkaa sawaariikhda ee laga soo qaaday dhanka Lubnaan oo lagu soo weeraray deegaano kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Waxaa ugu horeysa magaalada Xayfa oo ay xilli hore weerarada xooggooda ay ka dhaceen. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxay isaguna wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil inay sheegeen 150 saaruuq keliya in laga soo riday dhanka Lubnaan oo markaas lagu soo weeraray magaalada Safda iyo Xayfa oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waqti kale oo sii horeysay idaacadda ciidanka Israa'iil iyaduna ay sheegtay saaruuq gaaraysa ilaa 100 saaruuq ayaa la soo riday oo dhanka Lubnaan laga soo riday. Mar labaad waaye lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Jaliil iyo khaliijka Xayfa meesha la yidhaahdo. Marka waxay leeyihiin 250 gantaal, 150 gantaal oo mara iyo 100 mara ayaa lagu soo weeraray. Markaasi warbaahintu waxay leeyihiin hal qofaa dhintay, 14 qofna way dhaawacmeen. Magaaladii oo dhanna way gubanaysaa. Nimankii Xisbullah ahaa saaka waxaa la yidhi halkaas way ku galgasheen. Siday tahay ayay u duqeeyeen dhowr magaalo uu ku jiro guriga Benjamin Netanyahu. Marka nimankii Xisbullah ahaa way dhaarsan yihiin. Waxay leeyihiin hogaamiyaheena dila ama waxa hartaan sameeya, laakiin hawshu halkeeda ayay kasii soconaysaa. Mowduuc la yaab leh ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa qaybtan. Wax caadiya maaha oo laga yaqaano dhulka reer galbeedka. Israa'iil si toosa inay weerar warbaahinta ay ugu qaado hore looma sameyn jirin taas. Sida ay falanqayaashu ay leeyihiin waxay ahayd sheeko la yaab leh. Joornaal weyn oo Ingiriiska ka soo baxa oo la yidhaahdo Middle East Eye ayaa nin qoraa oo caana oo weyn ku qoray warbixin la yaab leh. Wuxuu dhahay marxaladda hadda ee Israa'iil ay marayso waa marxalatu sawaal, waqtigii ay suuli lahayd. Waa la yaqaanaa dad markii la iska laayo, dad markii la iska gubo, guryo la burburiyo, wax kastana la sameeyo, marxalatu sawaal ayaa la dhahaa. Waxaa la yaab leh ayuu yidhi, iyadoo waxaasoo dhan la sameynayo, dadkaasoo dhanna la gubayo, la baabi'inayo, in madaxdii ugu sarreysay ee caalamka, madaxweynihii Maraykanka, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ay afka haystaan ayuu yidhi. Waa joornaal ka soo baxaya London. Marka waxaa leeyahay sheekada halkaas ayay maraysaa. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday qoraaga uu leeyahay xitaa warbaahinta way hadli la'dahay oo wax ay sheekadan ka sheegta ayay la'dahay. Way baqaysaa, afka ayay haysataa. Maani ku daraa haddaa runta sheegtaan. Dadkan la gubayo, dadkan la baabi'inayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay Gaza waxa ka socda. Iyo hadda ka hor Vietnam gabar intii naabaa lagu dhuftay iyadoo dhan oo gubanaysa intay bannaanka u soo baxday, markii dambena abaalmarin weyn la siiyey. Haddana dadkan bal arka nolosha ay ku jiraan. Teedhooyinkii ayaa lagu gubay, guryihii ayaa lagu gubay, cuntooyinkii ayaa loo diiday, cid ka hadlaysana ma jirto ayuu leeyahay. Haddaba markaan intusa warbixin cajiib oo ah arrintaa laga qoray, ninka la yidhahdo Alqudus Al Carabi oo soo xiganaya joornaalka Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahay qoraaga Britishka ee la yidhahdo David Hash ayaa maqaal ku daabacay Ayaa qoraal ku daabacay Middle East Eye la yidhaahdo oo laga maamulo London, kaasuu ku sheegay in dagaalada ballaaran ee joogtada ah ee Israa'iil ay hadda ku jirto ay waddada u xaarayaan sawaalkeeda ama burburkeeda. Waxa uu maqaalkiisa ku bilaabay in sawir laga qaaday gabar 11 jir ah oo Nabaal lagu gubay oo iyadoo qaawan waddooyin ku socotay Vietnam loo arkay mid naxdin leh 1972-dii, kadibna ku guuleysatay abaalmarin. Maanta Gaza iyo Lubnaan waxaa lagu arkayaa sawirro badan oo muujinaya dad gubanaya, teendhooyin gubanaya, meydad daadsan waddooyinka, xerada qaxootiga Jabaaliya iyo kuwo ka badbaaday boorka burburka ay ku jireen meydadka carruurtooda yaryar iyo guryahoodii. Laakiin ma jirin qof xitaa isku dhibay inuu daabaco oo uu ka sheekeeyo dhacdooyinka naxdinta leh ee dadka haysta. Waxa uu carabka ku adkeeyay qoraaga Ingiriiska ah in sawirada argagaxa dagaalka Israa'iil ay geysatay Gaza ama Lubnaan aysan ku jirin abaalmarinta Pulitzer. Sidoo kale waxa uu yidhi kama soo baxaysa hadallo cambaarayna iyo karaahiye xitaa oo ka imaanaya madaxweynayaasha Mareykanka ama ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxaa la yaab leh, ayuu yidhi, tafaftirayaasha warbaahinta ee galbeedka aad ayay uga baqayaan inay daabacaan iyaga oo la tixraacayo saameynta kooxda u ololeynaysa Israa'iil oo ay ku leedahay warbaahinta iyo siyaasadda, gaar ahaan reer galbeedka. Marka xaqiiqada waxa jirta ayaan ka hadlaya, ayuu yidhi. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye qoraalka ninkan oo nin reer galbeeda oo Ingiriisa, majalada lagu daabacay majalada Ingiriisa, dadka ay weerareyso Mareykan iyo Ingiriis madaxdoodii, warbaahintoodii, qofka ay runta u sheegaysana oo ay soo bandhigaysana waa Israa'iil. Waxaas loogama baran ayaa leeyahay miidiyaha reer galbeedka. Waxyaalaha newska hodka ka dhigay oo khatarta ka dhigay waxaan loo baran markaas sameyso waa la yaabayaa. Haddaba barnaamijkeena maalinimo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar ee kasoo kordha arrintanna barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadi waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.